بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeeni hadyu Muxamadi sala allahu calayhi wasalam fi cibaadaatihi wa mucaamalaatihi wa akhlaaqih. Intaana cashirka bilaabin ka hor, su-aalo baan isweydiinayna insha Allah ku saabsan cashirkii u dambeeyey. Waxyaala waxaa jiro qofka saa'imkaa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka reebay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha aan loo ogoleen qofka saa'imkaa isagoo sooman inuu la yimaado? Maxaa ka xasuusataa? Innii saa'im, yacnii inuusan caayin, uusan u jawaabin qofka caaya waa mid nabiga sala allahu alay wasalam waa reebay. Muxuu kale? Alrafath waa alfuxshu min alqowl, hadalka xun oo qaabka daran inaad ku hadasho, noocu rabaade. Maxaa kaloo ka mid ah? Sakhabi. Maxaa laga wadaa? Qaylo iyo buuq iyo maaragtay codka kor in loo qaado, la murmo. Nabiga sala allahu alay wasalam wuu ka reebay qofka saa'imka. Qofka saa'imka ma u bannaan tahay inuu cadaysto caday, wiilkiisa cadayo ama luqluqdo, sandaarsado isagoo saa'im oo sooman? Taa intaa waa bannaan tahay. Laakiin midda oo istinshaaq, sanka biyaha lagu shubayo, la jiidayo, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmay ummaddiisa inay ku xeel dheeraadaan istinshaaqa ilaa qofka inuu sooman yahay. Qofka hadduu sooman yahay saa'imka, istinshaaqa waa samaynaya, laakiin kuma xeel dheeraanayo, aad iyo aad biyaha u gaarsiin maayo, aad biyaha ku celcelin maayo, ilaa biyo qofkan waa saa'im, wixii waa gudbayaan. Waxaan soo gaarnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalam fi sawmi التطوع, الصفحة 39, 39. Jiim, hadyuhu nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam fii sawmi tatawuci, soomka samafalka ama sunnada soonkiisana ugu hadyiya. Haadaa baabuhu wa maxalluhu, waa baabkii looga hadlayay iyo booskiisa. Soomka wuxuu u qaybsamaa laba nooc: soom farada waajiba iyo soom tatawuc. Faradka waxaa weeye qofka shayga waajibkaa qofka hadduu ka tago lagu ciqaabayo. Laakiin tatawuca qofka hadduu ka tago lagu ciqaabi maayo, laakiin ajir buu isdhaafi. Marka soomkii waxaan ka soo hadalnay midkii faradka waajibka oo loola jeedo bishee wey shahru Ramadaan, bisha ayaan ka soo hadalnay. Si fiican fadhiiso. Raqam 1, kaana hadyuhu, nabiga hanuunkiisa waxau ahay, fiihi fii sawmi atatawuci, soomka sunnadaana ugu hadyayaa wuxuu ahay, akmala alhadyi, Hanuun midka ugu dhammaystiran ayuu ahay. Wa acdama taxsiilin, xasilin midka ugu weyn, lilmaqsuudi, maqsuudkii la xasiliyo, dantii lalahaay, shayga ugu weyn weeye hadyiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ashalahu, waa midka ugu fudud oo ugu sahlan, calaa nufuusi, nafafyaasha midka ugu sahlan dadka bini aadamkana. Nebiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisu wuxuu ahay midka ugu weyn oo ugu sahlan samaynta bini aadamka, nafta dhibi mayso. Fakaana nabiga wuxuu ahay yasuumu mid sooma xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, laa yuftir, maba afurayaba. Wa yuftir, nabigana wuxuu ahay mid afura, xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, laa yasuumu, maba soomayaba. Wama stakmala shahran, wama stakmala siyaama shahrin, nabiga sala allahu calayhi wasalama ma dhammaystirin soomid bil, hayra Ramadaana, Ramadaan keyrkeed, waxaana Ramadaan ahayn, bisha Ramadaan keyrkeed. Nabiga sala allahu calayhi wasalam bil si qumaatiyo si xiga bilow iyo dhammaad uma soomin, uma dhammaystiran. Ramadaan keliya ayuu nabiga sala allahu calayh wasalam dhammaystiray. Wamaa kaana yasuumu, nabiga ma soomi jirin, fii shahrin, bil gudaheeda, akara in ka badan, mima kaana yasuumu, inta uu soomi jiray, fii Shacbaana, fii shahri Shacbaana, bisha Shacbaan. Inta Ramadaan haddii laga soo tago, bisha ugu badan nabiga sala allahu calayh wasalam uu soomi jiray waxaa weeye shahru Shacbaan. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yakhruju mid ka baxa, can shahrin, can siyaami shahrin. Yacni nabiga sala allahu calayhi wasalam lam yakun, walam yakun, ma ahayn, yakhruju mid ka baxa, can shahrin, bil, xataa yasuuma minhu, ilaa wax ka mida oo sooma mooye. Yacni bil waliba nabiga waxbuu ka soomi jiray. Meeshan waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa oo ku saabsan soomka tatawuca oo sunnada. Wuxuu ahay hadyiga ugu dhammaystiran, ugu tamaamsan, ugu weyn xagga xasilinta iyo xaqiijinta muraadka soomka laga leeyahay, haddana ugu sahlan oo uu yahay soonkaa mid la kari karo oo dadka ay maaragtay kari karaan, uusan ahayn soon ummaddii dhibaya. Nabiga sala allahu calayh wasalam hadyigiisa sidaas ayuu u dhammaystirnaa fii sawmi tatawuc. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu soomi jiray mararka qaarkood ilaa la iska yidhaahdo maba afurayo, marmar buu ku dheeraanaya soomka. Marna wuu iska afuri jiray ilaa laga yidhaahdo maba soomayaba. Yani waxay ku tusinaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam marna xoogaa soonku dheeran jiray, markaasuu iska afuri jiray, ayaan dhan buu iska afurnaan jiray, markaasuu haddana muddo markii ka soo rogto soomi jiray haddana. Waxaa kaloo meesha ku baranaysaa bil inta la bilaabo soonkeeda oo la dhammaystiray aanan Ramadaan ahayn ma jirto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan ayuu inta soonkeeda bilaabay uu dhammaystiray, inta kale ma dhammaystira, laakiin in badan uu ka soomi jiray. Bisha Ramadaan waxaa ku soo xiga xagga badnaanta soomka Shacbaan, oo nabiga sala allahu calayhi wasalam in badan uu ka soomi jiray. Guud ahaanba bil dhalata ma jirto nabiga sala allahu calayhi wasalam oo baxday oo uusan wax ka soomi jirin, unbuu ka soomi jiray. Kaana hadyuhu, nebiga hanuunkiisa wuxuu ahay, fiihi fii sawmi tatawuci uu hadiya akmala alhadyi, hadyi midka ugu dhammaystiran, ugu buuxa ayuu ahay, wa acdama taxsiilin, midka ugu weyninka badan xasilin, lilmaqsuudi, ujeedka la xasili midka ugu weyn ayuu ahaa hadyiga nabiga sala allahu alay wasalam. Wa ashalahu, midka ugu sahlanaanta badanoo ugu fudud ayuu ahay, Cala annufuusi, nafafyaasha gudashadeeda aad iyo aad ugu sahlan. Fakaana nabiga waxau ahay yasuumu mid sooma xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, laa yuftir, maba afurayaba, ku dheeraan jiray. Wayuftiru, nabiga waxau ahay mid afura xataa yuqaala, ilaa laga yidhaahdo, laa yasuumu, maba soomayaba. Wama stakmala, nabiga ma dhammaystirin, siyaama shahrin, bil soonkeeda, hayra Ramadaana, Ramadaan keyrkeeda. Yacni Ramadaan u dhammaystiray, bilaha kale aana Ramadaanka ahayn nabiga inta bilaabo ma dhammaystirin soonkeeda, keliya Ramadaan ayuu dhammaystiray. Wamaa kaana yasuumu, nabiga ma ahayn mid sooma, fii shahrin, bil gudaheeda, akthara, mid ka badan, mima kaana yasuumu, inta uu soomi jiray, fii Shacbaana, fii shahri Shacbaana, bisha Shacbaan. Meeshaana waxaa laga hadlaya bisha ugu badan, ugu soomid badan nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu soomi jiray waa bisha Shacbaan. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yakhruju mid ka baxa, can shahrin, bil, xataa yasuuma minhu, ilaa oo wax ka mida bishaa uu soomo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bisha kama bixi jirinoo ma dhammaan jirin isagoo wax ka soomi, waxbuu ka soomi jiray. Raqam 2, wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida, karaahiyatu takhsiisi yowmi aljumucati, maalinta jimcada in loo gooni yeelo nicitaankeeda, bisawmi, sowm. Hadyiga nebiga ayuu ka mid ahay sala Allahu calayh wasalam in la dhibsado oo la kaho maalinta jimcada in loo gooni yeelo soom. Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay, karaahiyatu takhsiisi yowmi aljumucati, maalinta jumcada gooni yeelideeda, dhibsashadeeda, bisawmi loo gooni yeelo. Wa kaana nabiga wuxuu ahay yataxaraa mid ku dadaala siyaama alithnayni, maalinta isniinta soomkeeda, waalkhamiisi, wa yowmi alkhamiisi, maalinta khamiista in la soomo. Raqam 2, waxaad ku baranaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisa inuu ka mid ahay in la karahsado oo la diido maalinta jimcada keligeed in loo gooni yeelo soom, cibaadatu soom. Meesha maxaa ka fahmaysaa? Haddii ayada aan si gaara aana loogu muraadin, laakiin ay soo gashay soom oo caadaahu qofku u socday oo tixanaa, in la soomi karo. Sida maalintii ka horraysay khamiista ayaa soon aad soo soomaysay, markaasaa jimco aad ku xirtay, waa kuu bannaantay inaad soonto. Muraadkii markaas jimcada ma ahayn, wax shaqo kuu soo socotay baa ayaa sidaas oo kale ka horraysay. Wakadalika yowmun bacdahu, sabtigii iyo wixii ka dambeeya baad rabtaa inaad wax isku xirto maalinta jimcada. Marka haddaad maalin ka dammarayso oo arrimo kale ay la xidhiiraan, waa bannaanta. Laakiin midda la diidayo, la karahsanayo, waxaa weeye takhsiisu yowmi aljumucati, in la yidhahdo maalinta jimcada ayaa loo muraadayaa oo gooni looga dhigayaa soomkaas, maalintaasaan iskale, taasaa la karahsan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dadaali jiray laba maalin soonka inuu badsho, yowm alithnayn wa yowm alkhamiis. Haddaba haddaad maqasho nebigaasaa ahay, nebigaasaa ku dadaali jiray, ma inaad ogaato keliya mase inaad ku dayato? Waxa kitaabka loo akhrinayo oo cilmiga loo baranayo waxaa weeye alcilmu waalcamal, wixiina inaad ogaato aadna ku dhaqanto. Ha noqon qof macluumaad iyo information keliya aruurinaya, hadhowna xujo ay ku noqonayso. Haddii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wax lagaaga sheego, isku day naftaada inaad ku dabaqdo oo aad tidhaahdo nebiga saaman samayn jiray, haa, waan ku dayanaya. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa la rabaa itibaac, iqtidaa birasuuli sala Allahu calayh wasalam. Salaf saalix waxay ku dadaali jireen nebiga inay ku daydaan calayhi asalaatu wassalaam fii kulli shay.
Tillaabta meesha uu dhigayna dhigay jeclaan jireen. Markaasaa Ilaahay jeclaaday oo Ilaahay sha'nigooda ka hormariyey oo cize iyo sharaf iyo karaamo uu ku irsaaqay saxaabatu rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo cid waliba oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam sunnadiisa jeclaatay. Marka wax lagaaga sheekeeyo ama aayad Qur'aan loo sheego qofka muslimka oo Allah tabaaraka wa tacaala sidaas buu amray, waxaa la rabaa inuu ku dhaqan geliyo naftiisa. Ilaah baa waxaa reebay inaad ka harto. Nabiga sala Allahu calayh wasalam saa ayuu ahaan jiray, inaad naftaada ku dabaqdo. Cid kale intaysa gaar naftaada ka bilow. Taasaa waxay tusinaysaa nabiga sala Allahu calayh wasalam inaad jeceshay, inaad muttabic tahay, aad raacsan tahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Markaasaad jacaylka Ilahay xaqiijinaysaa. Marka markii wax la akhriyo, qof walbo nasiibka iyo inta uu kala imaanaya dib ha iskugu eego waxa la sheegayo. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahay karaahiyatu takhsiisi yowmi aljumucati, maalinta jumcada gooni yeelideeda in la karaahsado, bisawmi, soom loo gooni yeelo. Haddaba marka maalinta jimcada haddii la diiday, maalmaha kale ka warrama. Wa kaana nabiga waxau ahaa yataxaraa mid ku dadaala siyaama alithnayni waalkhamiisi, maalinta khamiista iyo maalinta isniinta in la soomo. Soomkaas khayrka iyo caafimaadka ku jira, cudurro badan baa Ilaahay ku daweeya. Shahawaad iyo macaasi badan uu qofku ku dhici lahaayna Ilaahay baa ugu xanibo oo uga xira. Marka siyaam waa sixatun wa cibaadatun wa taacatun wa khayr o dhan buu isku wataa. Mashaakilka caloosha iyo cudurrada laga maaragtay dadka inta badan dhibaya, soomka wax badan buu daawo u yahay. Salafu saalix waa isku daweyn jireen. Raqam 3, wa kaana nabiga waxau ahay laa yuftiru midaanan afurin ayaama albiidi, maalmihii cadcadaay, fii xadarin nagi ayuusana ku afuri jirin, walaa safarin iyo safarba. Wa kaana nabiga waxau ahay yaxudu mid ku booriya calaa siyaamihaa, soomideeda maalmahaas. Meeshaana waxaad ku baranaysaa ayaamu albiid waxaa la yidhahda. Man yacrif ayaam albiid? Ma almaqsuudu biayaam albiid? Maalmihii cadcaddaay maxaa loola jeedaa? Maxay tahay marka caddaanka? Maasha Allah. Ayaam albiid waxaa horta kalimatu biid waa jamac, mufradkeedana waa abyad. Abyad oo la jamciyey, mid cad oo la jamciyey, biid, maalmihii cadcaddaay. Waxaa loola jeedaa bisha markay 13 iyo 14 iyo 15 ay tahay, badriga iyo dayaxa iyo iftiinka aad buu ugu soo baxaya. Marka maalmo xadidan oo ah maalmaha 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, nabiga sala Allahu calayhi wasalama wuu soomi jiray, wuxuuna ku boorin jiray dadka inay soomaan. Ayaam albid a la yidhahdaa marka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalmahaas muhiimadda iyo ahamiyadda gaarka ay leeyihiin, isagoo musaafirana ma afuri jirin, isagoo muqiimana ma afuri jirin, waa soomi jiray. Ayaam albiid bisha la xisaabsanaya waa bishee marka? Hijriga mise miilaadiga? Hijriga. Mar alla markay 13 gaarto ayaam albiidka, waxaa ka mid a min hadyi nabi sala Allahu alay wasalam inaad soonto. Ku dadaal. Nafta iyo shaydaanka ma ogola cibaadadee, waa kaa kala daadanee, ha isdhiibin, ku soo noqo. Mar walbo maaragtay xoogaa daciifto, ku soo noqo. Nafta waxay rabtaa inay wax iska rogto mar walba, wax iska cunto, iska cabto, ay noqoto xor, free inay ahaato mar walba nafta iska rabtaa. Laakiin alkaru walfar, haddii lagaa adkaado dib u soo noqo, ha isdhiibin oo soomka aan ilaalino. 3, wa kaana nabiga waxau ahaa laa yuftiru midaanan afurin ayaama albiidi, maalmihii cadcadaay oo 13-ka iyo 14-ka loola jeedo, fii xadarin nagi ayuusana ku afuri jirin, walaa safarin iyo safar.
Macnaheedu waxa waa soomi jira wa. Wa kaana nabiga waxau ahaa yaxudu mid ku booriya calaa siyaamihaa, ay siyaami alayaami albiidi, maalmihii cadcadda ay soomidooda. Raqam 4, wa kaana nabiga waxau ahaa yasuumu mid sooma min gurati kulli shahrin, min awali kulli shahrin, bil walbo bilowgeeda, 3 ayaamin, 3 maalin ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam ka soomi jiray. Nebiga kaiira siyaam, aad buu u soomi jiray, cibaadadiisa soomka aad bay u badneed. Meeshaana waxaad ku baranaysaa hadda markii ayaamulbiid markaan ka hadlaynay, tiro ahaan waxay ku aadan tahay kala barka bisha, sooma? 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sidoo kale bisha bilowgeedana 3 maalin oo ka soomi jiray. Ilaa waxaan ku sheegnay meesha bil walba nabiga kama dhammaan jirin aan soona soomin. Bilowgeedana waa soomi jiray, dhexdeedana waa soomi jiray. Wa kaana nabiga waxau ahay yasuumu mid sooma min gurati, gura waxaa waaye awal waxa bilowga, gurati kulli shahrin, bil walbo bilowgeeda ayuu ka soomi jiray wax ka mida 3 ayaamin, 3 maalin. 3 ayaamin waa kaas mafcuulkeedii wey. 5, wa qaala nabiga wuxuu yidhi fii sittati shawaal, lixdii shawaal, bishii shawaal la soomi jiray, nabiga wuxuu ka yidhi siyaamuhaa, soomideeda, maca ramadaana, 6da maalmood ramadaan la jirkiisa la soomo, yacdilu wuxuu dhigmaa siyaama dahri, sanad inaad soontay. Meeshana waxaad ku baranaysaa maadaama sawmu tatawuc aan ku jirno, soomka sunnadan dushooda mid walba aan dul istaagayna. Bishii ramadaan markii la soomo, 30kii la afuro oo la ciido, waxaa mashruuca nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan in la raaciyo 6 min shawaal, 6 ka mida bisha shawaal in lagu daro ramadaanka markii la afuro ka bacdi. Dee maxaa laga helaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi siyaamuhaa maca ramadaan, 6da maalmood ramadaan la jirkeeda marka la soomo. Macnaheedu waxaa waye ramadaanaa dhammaaday, markaasaa 6 la daba dhigay. Tacdilu siyaama addahri, waxay u dhigantaa inaad sanad aad soonto. Maxaan ajirka intuu leegi arag, 6 maalin lagu daray 30, meeqa waa? 36dii ayaa waxay u dhigantaa inaad sanad aad soontay, siyaamu dahr, sana kaamila. Shawaalka marka 6daa maalmood in la isku xijxijiye miyaa qasaba, mase shawaal oo dhan ayuu qofka miduu rabo ka sooma? Horta waxaa wanaagsan haddaad kari karto, adigana kuu fiican inaad israaciso. Haddaad kala jarjarto, waxaa laga yaabaa inay kaa kala daadato, caloosha ay baratay inay wax cunto, ay kugu adkaato inaad soonto. Dadka inta badan markii ay afuraan oo la ciidaysto, maalmaha ku xiga bilaabo israaciya, aad bay ugu sahlan tahay inuu shawaalka 6da uu ka soomo. Laakiin ka jawaaz waxaa kuu bannaan bisha shawaal intaa rabto inaad ka soo 6daa maalmood, maalinta aad rabto, 30kaa maalmood gudahooda inaad kala jarjarto waa kuu bannaantay. Inta xoogaa maanta iska soonto, isbuuca kale 2 maalin aad ka soonto, maadaama aad ku jirto shawaal, ilaa 6 min shawaal aa leeyahay, 6 ka mida shawaal. Xadiidka marka ma xadidin fii awaliha, lama fii awalihi shawaal bilowgeeda lama dhihin, dhexdeedana laguma xadidin. Adigu waxaa lagaa rabaa 6 min shawaal, 6 maalin inaad ka soonto. Inaad israacisaa kugu wanaagsan, waadna kala jarjari kartaa, 6daa maalin aad tirsanaysaa. Marka ajirkeedana waa helaysaa, maadaama aad 6 min shawaal gudaheeda shahr shawaal aad ku dhex soonto.
Wa kaana nabiga waxau ahay yataxaraa mid ku dadaala sowma yowmi Caashuura, maalinta Caashuura soonkeeda, calaa saa'iri alayaami, maalmaha kale ayuu uga dadaal badnay. Wa akhbara nabiga waxauna sheegay ana sowmahu, maalinta in la sooma Caashuura, yukafiru inuu dhaafayo alsanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sababtii maalinkaa ku dhaafayo soonkii ayuu nabiga sal ly slam sheegay. Meeshana waxaad ku baranaysaa siyaamu Caashuura. Maxaa laga wadaa Caashuura? Bisha Muxaram. Caashuura maxaa laga wadaa? Maalinta kelimaddaas maxaa horta Caashuura laga wadaa? Waa tobnaad wey, facuula, maalintii tobnaad wey. Maalinta ka horeysana Taasuuca, maalintii sagaalaad. Macnaheed waa bisha Muxaram tobankeeda ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray inuu soomo. Maalmaha kale isuu ugu dadaalaya iyo markii la isku bardhigo maalintaas ugu dadaalaya, aad buu ugu dadaali jiray maalintaa inuu soomo. Wuxuuna sheegay in maalintaas soonkeeda hal sano sanadkii la soo dhaafay dembigaaga lagugu dhaafay. Wax caadiya maaha, waa ajir cadiim, waa fursa hamiina wa aan la dayici karin. Nabiga sala allah alay slam wuu ku dadaali jiray, adna ku dadaal. Wa kaana nabiga waxa waa yataxaraa mid ku dadaala sawma yowmi Caashuuraa, maalinta Caashuuraa soonkeeda, calaa saa'iri alayaami, maalmaha dhammaanteed ayuu ugu dadaal badnaay. Wa akhbara nabiga waxa uu sheegay anna sawmahu, maalinta tobnaad soonkeeda, yukafiru inuu dhaafayo asanata almaadiya, sanadkii la soo dhaafay Ilaahay inuu ku dhaafayo dembiga. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Caashuura waa maalintii wuxuu sheegay la badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam min algharaq iyo halaagii cadowgii Fircoon iyo badshigood Ilaahay subxana wa tacala uu ka badbaadiyey. Yahuuddiina marka waxay dhaheen waan soomaynaa, iyaguna laftirkooda way weynayn jireen maalinta. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mar walibana wuxuu jeclaay inuu Yahuudda khilaafo iyo Nasaarada. Wuxuu yidhi: naxnu axaqu biMuusa minhum. Keligood gooni uma ahan maalintan Muuse la badbaadiyey, annagaaba waa xaqnimo badane. Nabigu waa la soomay maalintaas yowmu Caashuura, iyaguna waa soomayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: haddii aan noolaado sanadka dambe, maalinta sagaalaadna waan soomaa. Tobnaad maxaa ka sokeeya? Sagaalaad. Ilaa tobnaadkii waxaa iswaafaqay muslimiintii iyo Yahuudda. Sagaalaad haddii uu soomana maxaa iskhilaafaya? Muslimiintii. Hal maalin baan dheeraad noqonayna anaga. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: haddaan baaqi noqdo, noolaado, sanadka soo socda sagaalaadaan soomi doonaa. Nabigana sala allah alay waslam Ilaah baa oofsaday, ma soomin. Haddaba marka waxaa mashruuca ummaddiisa loo jideeyey in la soomo maalinta sagaalaad, kabacdina tobnaadka markaas Caashuuraadii mashruuca ahayd oo lagu wada kulmaya iyadana la daba dhigo. Haddii marka ay suurtogeli weyso yowma Taasuuca inaad soonto, waxaa mashruuca maalinta Caashuura maalin kale inaad ka dambaysiido, sida mukhaalafat alyahuud uu soo xasisho, yowmun qablahu oo yowmun bacdahu, maalin hore ama maalin dambe. Raqam 6. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi fii yowmi Carafa, maalinta Carafada sha'nigeeda wuxuu yidhi nabiga: siyaamuhu, maalintaas soomidiisa, yukafiru wuxuu dhaafayaa, Ilaahay uu ku dhaafayaa, asanata almaadiya, sanadkii tegayay, waalbaaqiyata, midda soo socota oo dhiman. Wa kaana min hadyihi, nebiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahaa iftaaru yowmi Carafa, maalinta Carafada afurideeda, bicarafana lagu afuro gudaheeda. Meeshana waxaad ku baranaysaa raqam 6, siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafada soonkeeda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay maalintaa aad soontid ligayri alxaaj, qofkaana markaas xaajiga ahayn oo dalkiisii oo jooga, haddii uu soomo soonkaas yowmu Carafa, 2 sanoo dembigeeda loogu dhaafa.
Haddaa waxaan soo marnay yowmu Cashuura sana, tan 2 sano laysku dhaafo. War maxaa nicma meeshan yaalla? Nicma cadiima. Bini aadam khata iyo gaf kama mara. Hal maalin aad Ilaahay dartii u soontaa waxaa lagugu dhaafaa 2 sano dembiga. Yacni macnaheeda waxaa waaye waxyaalaha dembiyada tirtiroo dhan diinteenna waa noo diyaarisay, mukafiraat dunuub wasayi'aat. Haddii marka qofkii maanta o dhan dembi oo gelayo oo ku dhacayo oo haddana uu wixii ka tirtiri lahay oo arrinkaa ka nadiifi lahayn oo uusan la imaanin, soo khatar maaha soomka? Marka maalintaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi 2 sano dembigeeda lagugu dhaafay. Wa qaala nabiga wuxuu yidhi fii yowmi Carafa, maalinta Carafada gudaheeda wuxuu ka yidhi: siyaamuhu, soomidiisa iyo maalintaa, yukafiru, wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanata almaadiyata, sanadii la soo dhaafay, iyo walbaaqiyata, midda soo socota. Haddaba waa garanay qofka ligayri alxaaja aan xajkii joogin markaas inuu soomo. Qofkii marka xajkii joogana maxaa weye xukunkiisa? Wa kaana min hadyihi, hadyiga nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa iftaaru yowmi Carafa, maalinta Carafada in la afuro, bicarafa, Carafa gudaheeda qofkii joog. Qofkii xaajiga hadyiga nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa weeye inuu afuro. Qofka khayr badan buu xagga ka helaya, cibaadaadkii iyo wuquufu Carafa iyo mashaacirkii. Allah tabaaraka wa tacaala ruqsuu siiyey inay iska afuraan maalinta. Annagana annagoo guryaheennii joogno ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soomka noo jideeyey, ajirkaa weynna aan ka helayno. Raqam 6, raqam 7: walam yakun, kama mid ahayn, min hadyihi, nabiga hanuunkiisa, siyaamu daari, zamankoo dhammaan in la soomo. Bal qaala, nabiga wuxuu yidhi: man saama dahra, qofka sooma dahriga, laa saama, ma soomin, walaa aftara, mana afurin. Meeshaana waxaa weeye siyaamu dahri waa la reebay, qofka inuu maanta o dhan soon wado oo mar waliba uu sooman yahay waxaa weeye mashaqa cadiima, dhib ayuu qofkii la kulmaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisana mashaqada iyo waxa dhibka u keenaya caafimaadkooda iyo naftooda khatar gelinaya nabiga sal ly slam waa ka reebi jiray. Marka waxaa la reebay siyaamu dahr, qofka inuu zamankii sanad baa imaanaya waa saasuu soomaya, sanadkii ku xiga waa uu sooman yahay, inta afurayo haddana soonkii sii wadaya. Siyaamu dahri wey, maanta zamankaasuu wadaa soom. Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa reebay soomka noocaasa, wuxuuna yidhi qofkii laa saama walaa aftar, mana soomin mana afurin. Macnaheeda waxaa waaye qofkii soomkii mashruuca ahaay oo ajirka ka helayana ma helin ajirkiisii, haddee qofkiina ma afurinoo baahiya dishay iyo oon. Macnaheedu waxaa waaye siyaamu dahri waa mamnuuc. Soomkaa marka nebiga sala Allahu alay wasalam qaabku u soomi jiray oo ummaddii uu jideeyey ayaa la rabaa in loo soomo. Walam yakun, kama mid ahayd, min hadyihi, nabiga hanuunkiisa, siyaamu dahri, zamanka dhammaantii in la soomo. Bal qaala, nabiga wuxuu yidhi: man saama daara, qofkii zamanka sooma dhammaantii, laa saama, ma soomin oo soon saxa lama imaan, walaa aftara, mana afurin, baahi baa dishay. 8: wa kaana, nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yanwi mid niyeysta sawma atatawuci, soom sunnaa, uma markaa ka bacdi yuftiru, waa afuri jiray. Wa kaana, nabiga wuxuu ahaa yadkhulu miduu gala calaa ahlihi, xaaskiisa, fayaquulu, markaasuu odhan jiray: hal cindakum shay, wax ma haysaan la cuno? Fain qaaluu, hadday dhahaan laa, wax ma hayno, qaala, nabiga wuxuu odhan jiray: innii anigoo idan haddaba saa'imun, waan soomanahay. Meeshana waxaad ku baranaysaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam soom ayuu niyeysanaya oo tatawuc, oo soomka sunnada laga hadlaya. Baab waxaan ku jira atatawuc, ha isku qaldin midkii faradka ama waajibka, axkaam gaaruu leeyahay soom Ramadaan. Tatawucaan ka hadlaynaa, midka sunnada. Nebigu soomkii niyeystay, markaasuu iska afuraa. Macnaheeda marka waxaa waaye soom sunnaa inta niyeysato Inay kuu bannaan tahay haddii ay kuu soo baxdo inaa afurto, inaa afurto, oo aan lagu dhehayn camalkana aad bilowday maxaa u burinaysaa, dhammaystir qasban calayk. Soomka waa tatawuc, qofku hadduu wax niyeysto haddana waa ka noqon karaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qoyskiisu uu imaan jiray, markaasuu wuxuu leeyahay wax ma haysaan la cuno oo la cabo? Hadday dhahaan maya, waxau dhihi jiray haddaba waa soomana. Yacni haddii dhihi lahay haa, waxbuu cuni lahay. Marka qofkii inuu iska baahan yahay isagoo maaragtay wax uu cunana aan helayn, waxaa la rabaa mixnada inaad u beddesho minxa, dhibkaa inaad cibaado u beddesho, uga faa'iidaysato. Wax ma haysid soo ma, waxa cunto ma haysid, cibaado ka dhigaba, soomu niyeyso. Nabiga sala allahu calayh wasalam sida ayuu samayn jiray. Wa kaana nabiga waxa uu axyaanan marmar yanwi mid niyeysta sowma tatawuci, soomka sunnada, uma markaa ka bacdina yuftiru, waa afuri jiray. Wa kaana nabiga waxa uu ah yadkhulu mid uu gala calaa ahlihi, qoyskiisa, fayaquulu yidhaahda hal cindakum shay, wax ma haysin la cuno? Fain qaaluu hadday yidhaahdaan laa, wax ma hayno, qaala nebiga wuxuu odhan jiray innii anigu idan haddaba saa'imun, waan soomanahay, ku sooman baan ahay. Tisca. Wa qaala nebiga wuxuu yidhi idaa duciya axadukum, midkiin haddii loogu yeero ilaa tacaamin cunno, wahuwa saa'imun walxaal huwa saa'imun, asagoo sooman, falyaqul ha yidhaahdo innii saa'imun, waan soomanahay. Adigoo sooman haddii cunno lagugu yidhaahdo kaala nala qaday, adigina aad sooman tahay, waxaa kuu bannaan inaad tidhahdo innii saa'im, soomana. Nabiga sala allahu calayh wasalam xadiisku wuxuu leey idaa duciya axadukum, midkiin haddii loogu yeero ilaa tacaamin cunno, wahuwa saa'imun, asagoo sooman, walxaal huwa saa'imun, falyaqul ha yidhaahdo innii saa'imun, waan soomanahay. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عالمين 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 عالمين.